Marka hore waxaan u ducaynaynaa oo aan ku bogaadinaynaa mulkiilaha shirkadda, sababtoo ah dalka iyo gobolka iyo degmada horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay maalgashiga dadka hantida lihi ay maalgashadaan. Dowladdu way ilaalisaa, nidaam bay samaysaa, laakiin horumarka waxa sameeyaa waa maalgashiga ay sameeyaan dadka ku nool gobolka ama degmada ama dalku. Aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdiwahaab Cige dhiirigelinta uu ku dhiiraday inuu shirkaddaasi soo kordhiyo oo uu shaqo abuur sameeyo. Waxaanan ganacsatada iyo dadweynaha ku nool gobolka Awdalba ku bogaadinayaa oon ku dhiirigelinayaa inay ku dhiiradaan oo ay sameeyaan maalgashi, waayo dalku iyo degmada iyo gobolku midna hore u mari maayo. Dowladdu lacag ma keentee, horumar kalena ma samaysa, nidaam bay keentaa. Marka ha ku tashadaan ganacsatadu, hana dhiirigelin ha sameeyaan oo ha maalgeliyaan oo shaqaale abuur ha sameeyaan oo dalka iyo degmada iyo gobolkaba ha ku dadaalaan inay qaybtooda qaataan. Waxaa halkaas soo fadhiya niman dhallinyaro ah oo ah shaqaalaha wadi doona gaadiidka Starbus. Waxaan maamulka guud iyo mulkiilaha iyo iyagaba aan ku dardaarayaa, oon weliba iyaga gaar ahaan ugu dardaarayaa, mar kasta oo gaadiid ku soo bata waddankaba iyo degmadaba, waxaa yaraanaya cidhiidhina gelaya meelihii la marayay. Inamada dhallinyaradaa maamulka iyo mulkiiluhu ha hubiyaan inay sidii loogu talagalay. Dad baad waddaan, mas'uul baad tihiin. Haddaad gaadiid kala wadi jirteen shalayto, ummad baad sidaanee, ogaada xil baa idin saaran. Nabadgelyadaasi idinkay dusha idinka saaran tahay. Meesha gaadh ha odhana sidii baabuurtan dee alaabaha sida ee jaadka iyo waxaa gura ha odhani wakhtigii gaadhe, duruufta ee jidkaad maraso iyo dadkaad siddo oo kala duwan. Waa alxamdulillah, waa mahad Ilaahay, waa farxad in maantana gaadiidka la raacaa Hargeysa loo raacaa siday yihiin waan arki karnaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad dadka iyo alaabta aad sidaan inaad ogaataan ood mas'uul ka tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu u barakeeyo shirkadda Cabdiwahaab, inuu ka dhigo mid khayr leh, innagana ina anfacdaa, nabadgelyana lagu helo oo aan noqonin mid dadku dhibsado oo shilal iyo dhibaataya keenta. Ilaahay nabadgelyo iyadana ha siiyo, innagana hayna wada siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mulkiilaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in lagu dayan doono oo dad badan oo degmada iyo gobolkiiba ku dayan doonaan oo horumarka ina anfici doona. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.